Booliiska Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saaray dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkood naxdin ku beeray dadka caasimadda ku nool. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dibmi baarista, ayaa marka hore ka warbixiyey halka uu marayo kiiska gabadhii dhowaan lagu dilay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ee lagu magacaabi jiray Nafiso Cumar Gelle oo 11 jir ahayd oo gurigooda laga dhaxlay meedkeeda. Dhinaca kale, afhayeenku wuxuu soo hadal qaaday dhacdadii xalay ka dhacday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ee lagu dilay Salaado Faarax, islamarkaana uu dilay saygeeda. Waxa uu sheegay in ninkaas eedeysanaha ah uu haatan isku dayo inuu ka baxsado gacanta laamaha ammaanka, islamarkaana ciidamada booliiska ay ku raad joogaan.
30-kii bishii Mey 2021 ayaa la waayey gabar yar oo lagu magacaabo Nafiso Cumar Maxamuud, Nafiso Cumar Axmed Cabdulaahi, ina hooyo Ruqyo Cabdulqaadir Nuur, 10 jir ahayd, kuna dhalatay degmada Marka, islamarkaana ku nool degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. 30-kii Meey ayaa la waayey Nafisa. Baadigoob ay reerkeedu sameeyeen kadib ayaa la helay meydka Nafisa oo ku jirta digsi yaallay gurigooda dhexdiisa 1-dii bishii Juun 2021, abbaara 7:30 subaxnimo. Baarista kiiskaas oo ay qayb ka ahaayeen ciidanka booliiska Soomaalida, hoggaanka baarista dambiyada ee CID da, si wada jir an ay wax uga baariyeen xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka, ayaa loo soo qabtay eedaysanayaal ee la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen kiiskaas. Baarista oo socoto awgeed waxaa gacanta lagu hayaa eedaysanayaasha kala ah eedaysanaha koowaad, eedaysanaha labaad oo ka mid ahaa dadkii eedaysanayaasha ahaa, islamarkaana la aaminsan yahay inay si toosa falka ugu lug leeyihiin. Weli waxaa socota baaristii iyadana sidaas si la eg. Marka baaristu ay soo dhammaato oo aanu ku wareejinno garsoorka maxkamadaha awoodda u leh, ayaannu sidaasoo kaleeto idinla wadaagi doonnaa halka kiiskaas uu ku dhammaaday. Laakiin waxaan hadda idiin sheegi karnaa in falkii nuucaas ahaa uu dhacay, islamarkaana loo hayo eedaysanayaasha la rumaysan yahay inay kiiska ku lug leeyihiin. Sidaas si la eg, 4-tii bishii Juun 2021 ayaa marxuumad lagu magacaabo marxuumad Salaado Faarax Cali, ina hooyo Ifraax Cusmaan Jaamac, 22 jir ahayd oo ku dhalatay Marka, isla markaana deganayd degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaan uu dilay xaas saygeedii oo lagu magacaabo Bashiir Cali Jaamac, ahaana macallin iskuul oo dhigi jiray iskuulka Hantiwadaag ee ku yaalla degmada Wardhiigley. Eedaysanaha sayga ee marxuumad Salaado oo baxsaday oo isku dayay inuu cadaaladda ka baxsado ayaa weli ku raad joogaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaanan idinla wadaagi doonnaa halka kiiska marxuumad Salaadana uu ku dambeeyo iyo gacan ku dhigista eedaysanaha falkaa geystay, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kale, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyey qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xaafadda Macalin Nuur ee Ex Control Afgooye. Wuxuu faahfaahin ka bixinayaa afhayeenka khasaaraha ka dhashay qaraxaasi.
Waxaa uun muhiim ah sida wax u dhaceen in la sheego, isla markaana khasaarahani waa soo laalaabtay. Argagixisadu had iyo gooraalaba kama daasho inay dadkeenna dhibaateeyaan. Marka waxa annaga naga qoseeyo waxa weeye sida wax u dhaceen inaan ummadda u sheegno, isla markaana dabagelkiisii iyo meesha kiiskaas uu ka yimid iyo sida uu ahaa iyo sida uu ku saamaxay, waxaasoo dhan waxay ku yimaadaan baarista dambe. Laakiin waxaan idiin sheegi karnaa wixii goobta ka dhacay. Waxa goobta ka dhacana waxay ahaayeen qofka ismiidaamyaha ah oo ujeedkiisu ahaa keliya inuu dadka isku qarxiyo. Waxaa goobta ku dhintay qof muwaadin Soomaaliyeed oo weliba qof dumar ahaa, ismiidaamyihii laba qof ee halkaas ku dhimatay. Dhaawacyaduna sidaan idiin sheegay waa 23 qof. Waxaa dhici karta in dhaawacyada aan idiin sheegno oo goobta dhaawacyo ahaan aan ku tabinay inay isla markii goobta ku geeriyoodaan, waa dhici kartaa. Marka xaqiiqada kiiska intaan idiin sheegi karo waa dhimashada labadaas qof ah oo uu ku jiro ismiidaamyihii ama naftihalligihii iyo 23-kaas qof oo kaleeto dhaawaca.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay martigelisay dhacdooyin aan la mahadin, waxaana ugu dambeysay tii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu dilay Salaado Faarax oo uu dilay saygeeda. Samsam Maxmed, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.
Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.